Xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, inuu Ilaahay ummadda Islaamka Ilaahay ii gargaaraan rabaa, inuu Ilaahay ummadda ii saqaro oo iyo aabba iiga dhigo ayaan doonaya.
Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mataqana way dhiban yihiin, dulmina iyagaa mataqana iskugu filan. Hooyadaas reerkii dhalay baa nacay, waxaa lagu faquuqay oo keliya waxaad qabtaa xanuunka HIV AIDS. Saa daraadeed markaa cid usoo dhawaato ama hooyadeed ama aabaheed ama walaalkeed, ehelkeedii ma jirto. Kaaga daran haddana caruur bay mataqaanaa yay leedahay, caruur bay haysataa oo ay leedahay. Gabadhaas waraysiga waxaa ka qaaday Cabdimaalig Coldoon, waraysi ka qaaday. Way ilmeyneysaa, dhibaata ka muuqato, waa dareemi kartaa dhibaatada ka muuqato iyo meeshay ku nooshahay. Gabadha waxay tiri hooyada iyo aabahay, walaala ila dhasho afara, intii magaalada mataqaanaa way joogaan, anna waxaan la ahay bay tiri wax dhuunta aan mariyo. Dariska yaa markay cunto karsaan maalinkii intay saxan kusoo qaadaan iyo weel noogu shubaan, sidii bisad iyo meel noogu shubay, taasaan cunnaa bay tiri. Xanuunkan HIV AIDSka Ilaahay mataqaanaa ka dulqaado iyadii kuwa badan oo la dhibanba. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inta badan fahanka ay ka haystaan iyo sida uu yahay aad bay mataqana u kala duwan tahay. Soomaalida waxay u haystaan qofka haddii aad taabato inaad qaadi ay u haystaan. Marka qofka waa la takoori, lalama hadlayo, lalama sheekeysanayo, lama caawinayo, waxaa laguma tarayo, banaankaasaa laga mari qofkii. Marka waxaa dilayaba stress, waayo aadamuhu haddii uu waayo ciduu la sheekaysta ama la hadlo uu waalanaya. Waxaad ogeydeen in Nabiga sal ly slam uu saddex saxaabi oo yowmu Tabuk ka haray khaswadii inuu ku ciqaabay inaan lala hadlin, cid la hadasho ama u jawaabto inaysan jirin. Muddo ayaa laga aamusnaa. Muddada iyada ah xaalka ay mareen Ilahay baa ogaa. Markay ka sheekeeyeen saxaabada ka sheekeeyeen, waad la yaabaysaa. Kacab baa ka mid ahaa uu ka sheekeeyey. Saa daraaddeed marka waxaa soo xasustay marka hadda hooyadan waxay tiri afar cunug baan dhalay, laba reer baa iga haya tiri, midna reer baa iga hayo, tanna anaa haysto oo iyadana waxaan siiya ma hayo, iyadana waxaan siiya ma hayo. Tolkeed aw marka qofka dad ehel buu ka dhashay, kadib tol baa la-ay sooma, tolkiina waxay ku naceen gabadha xanuunkaasay qabtaa, looga cararay. Aabaheed magaalo jooga, waxaa jooga waa nin iska curyaana, hooyadeed baa joogto, uma timaado, walaaladeed ooma imaadaan, ehelkii kalena ooma imaadaan. Marka xaafadihii intay kasoo tagtay iyo hadda meesha iyada ah ayay timi. Waxay tii dadkii hadda xaafadan degan ima ogo xanuunka aan qabo, xanuunka aan qabo iyaga ima ogo. Saa daradeed hadday ogaan lahaayeen laftooda inay takoori lahaan waa laga yaaba, laakiin hadda imay ogo. Bal waa kan qisada marka aan sii wadno, gabadha iyadaa kasii sheekeyn doonta insha Allah, inkastoo ay tiri kama sheekeyn karo dhibaatada mataqana ay haysata.
Waana iska xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, inuu Ilaahay ummadda Islaamka Ilaahay ii gargaaraan rabaa, inuu Ilaahay ummadda ii saqaro oo iyo aabba iiga dhigo ayaan doonaya.
Kada marada, kada walaal, marada waa uska marada, kada. Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahay ha kaaga dhigo walaal. Muxuu ahay yani duruuftaad ku nooshihiin, yani ka waran guri noocyaad ku nooshihiin, aad caruur ma haysataa?
Duruuftayda aad bay u adagtay, aad bay u adagtay duruuftayda. Hoy malihi, xalaale waxaan haystaa ma jirto, dab ma shito, ilmahayga wax alaale waxaan siiya ma haysto. Inan yar gabadh baa iga kaxaysay, Maadaama wax alaale waxaad siisaba aanan u hayn, aniga waxaan sheegay anaa kaa yar haynayo, tan baa hadeer ila joogta. Wax alaale waxaan haysta ma jirto. Duruufteydu aad bay u adagtaa, xaaladeeda lama soo koobi karo.
Halkaad ku noosha?
Waxaan ku noolaa xaafadda jaamacadda agteeda.
Jaamacadda Burco agteeda.
Haa.
Marka guri nooceed ku noosha?
Waa buul weeye, malihi buulkana xitaa.
Yaa ku siiyey?
Dad baa igu yidhi iska sii deg.
Ilahay dartii ku siiyey?
Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ku sii deg. Weliba malihi, layma siin, waa ammaano.
Waa amaano.
Haa.
Yani muxuu ahay, ku noolo ba la yidhi.
Haa, ku meel gaar.
Haddii loo baahdo waa lagaa qaadi karaa.
Haa, waa layga qaadaya. Malihi.
Carruurtaadu waa labo?
Carruurteedu waa afar.
Haye.
Laba reer baa iga haya, midna reer baa iga haya, saddex baa laba reer iga haya.
Maxay kaaga haystaan?
Waxa waayaan noloshooda dambe waxba ma siin karo, waxba uma awoodo, wax alaale waxa ma awooda ma jirto.
Ilahay dartii bay kugu hayaan inay
Ilaahay dartii unbay waayeen bis.
Iyagu may xanuunsanayaan?
Waa caafimaad qabaa.
Afartuba?
Haa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weye walaal, waxaad ka warantaa guriga aad ku nooshahay, ma keligaa baa ku nool?
Teer, anigana teer baa ku nool.
Keliya?
Haa.
Ma gartay, dadkaagi may, ehelkaagi may?
Ehelka ilama degan, dadku way naceen, waxay igu naceen xanuunka, waxay igu naceen iyo baahideyda ayay igu naceen dadku.
Xanuunka lagugu dayriyey?
Haa.
Xagee joogaan ehelka?
Magaaladay kala degan yihiin, Burco.
Marka waxa weye laguma soo dhawaaday imika?
Cidna ima soo dhawaato.
Maxay kaa aaminsan yihiin?
Inaa xanuunkaas inaan dee ay ka qaadayaan camal oo kale.
Way kaa fogaadeen, xataa kuma ag fadhiisan karaan?
Way iga fogaadeen.
Sidan oo kale kuma fadhiisan, kulama fadhiisan?
Ilama fadhiisanayaan, way iga yaacayaan.
Hooyo iyo aabbo iyo walaalada nool yihiin?
Haa, hooyo aabbo way nool yihiin, laakiinse guri kale ku nool yihiin. Aan meel gaaraa baan deganaa, waa layska kay faquuqa.
Meel gaaraa deganta?
Haa.
Haye.
Meesha gaarkaan baan deganaa bes.
Daawadayaal, gabadhaas waxaa weeye mustaqbal madow bay mataqaanayay gashay, xaalad adag bay mataqaanayay ku geedaaman, walbahaar iyo xanuun iyo rafaad iyo dayac iyo dhibaato inta mataqaanaa way haysataa. Waxay ka fikiraysaa carruurtay dhashay iyo waxay siin lahayd. Waxaa dhibaato kugu filan waagi intuu bariyo haddaad weydo waxa dabka aad saarato, duhur la gaaro waxa dabka saarata aad weydo, gabalka u dhow waxa dab saarata aad weydo. Dhibaato ka weyn oo jirta aniga ma garanayo, dhibaato aada u weyn wey. Marka gabadhaas ee hooyadaas ilmaha yararka haysata ee haddana xanuunsan, xanuunkaasaa yaa dhibaato iyo ugu filanba cibro. Marka dhibaatadan kale haysata ee mataqaanaa gaajada aan ka caawino oo aan garab istaagno. Wixii number ee wax loogu dirayo waa kan Cabdimalik baa sheegi doono. Marka raaca mataqaanaa qaabka asaga uu kaga dhawaajinaya insha Allah.
Nagala soo xidhiidha lambarada kale ah 0634700966 ama 06547009
Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadin.